Meel xun baad kaga abaartaay, meeshay ka liitaan oo dhan waad ka abaartaay. Ya Ilaahay kora kuu qaado.
Insha
Uma bixin, maasha Allah.
Waa fursadeydii maanta, dee waa maanta inay
Taadii bay ahayd, taadii. Imika waxaa leeyahay labada kale ma rabno, guddoomiyaanu rabnaa.
doorashada doorashada waa bisha 13-keeda. Hadda is abaabul way dhamaatay bugbuugtii wixii.
Sax
Codka aan ku siinaynaa haddii
Codka maanta waxa weeye, maanta waxa weeye, idinku baaxmusharaadtiin, dowladdu wanaagsan ba u baahantihin oo xuquuqdiina ilaalisa oo
sax sax. Waar waar waar
saa weeye.
magaalada idiin hagaajisa oo halkan aynu kontrabaan gelinay si xora ku gashaan.
waar. Sax sax.
Saas
Waa sidaa madaxweyne.
inaan halkan doolar kale iska urursan baan doonaynaa.
Doolarku nagu qaaligaroobay, birtii waxba goyn mayso.
Waa wax ugu waxa weeye, dee birta waxa weeye inta bir la soo qaato,
Ethiopia bye.
inta bir la soo qaato ayaa doolar iska iibsanaya.
Haa, waa
Markaas ha marka waxa weeye maanta, waxa weeye maanta codkiina ku cilbixi kartaa.
Waar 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 waar.
Qabiil waxba tari maayo,
Waxba tari maayo. Waxba tari maayo. Qarannimada wax ka qaalisan ma jiro.
qarannimo weeye. Waxa u baahannahay sharafteynii, baasaboorkeynii iyo adduunka inaanu ka mid noqono, waa inaynu tashanaa.
Waayo waayo.
waa nooca
Laakiin haddaynu soo ma arag madaxweynihii kale ka waa madaxweynihii kale ka waa.
Kelmad keliya oo tidhi waddada imika noogu oo nalaga dambeeya.
Waxaan doonaynaa inaynu innaga iyo Itoobiya laba wadan oo kala maarmiya ma
Madaxweynaha mustaqbalka.
oo walaala walaalna
nihin oo walaala. Waxaan rabnaa alaabta Itoobiya u socota inaanu halkan tog uga jaala dhigno, iyaguna ay warshadahoodii xaggan keenaan.
Sax.
oo laga faa'iido
Markay alaabta u keenaan, baabuurteeda ay qaado, warshadahoodii ka dhoofiyaan Berberaan doonayna, oo laba wadan oo isku xidhan noqonaan doonayna.
ay noqono.
Xabaaliinta soo maad arag ayaa xaggaa ka yimi. Baawur baa halkaas ka xamaashay, inankeeni ma xamaasho. Haddee dhegayso, dhuurto ayaana lagu haystaa.
Ma waxa weeye
Wax ka hadla xukuumaddu intaasoo keliya way ka hadli weyday.
Xukuumaddu ka hadli mayso, xukuumaddu lacag bay urursataa,
marka
Haa
marka haddii la yidhaha doorasho dhammaato, laba xukuumadda, labada xukuumadood maalinta waan soo sheegay ra'iisul wasaaraha, waxaan samaysanaa heshiis loo siman yahay oo cadaalad oon gees u dheelisanayne isku dheelisan ya laanno inagu $580 milyan bay naga helaan sanadka, inuu shil kama helo.
haa. Sax sax. Oo cadaalada. Sax. Midnaba isku dheeli tiran. Sax sax.
kama helo. Haa,
Haa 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 haa.
Marka waa inaynu inaguna milixda, waa inaynu kalluunka ka iibinaa, waa inaynu alaabta telefoon.
Waar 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 waar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne mustaqbalka. Madaxweyne mustaqbalka.
Ah
Hadalka kaliya halkaa ka yidhaaho ayaanu ku raacday.
ah way raacdeen.
Waa maanta.
Milka iska daaya dhalinyaraati. Ilaahay waxaan ka baridaa in Ilaahay hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya inuu Ilaahayna siiyo oo cadaalad keena. Ya dee markaanu waa la soo hadlay Etoobiya, waan la soo hadlay inay noqoto laba wadan oo siman oo waan la soo hadlay madaxweyne jikilaka in dadka aan la cadibin. Dhulkan waan ku soo dagaalanay, waa dhulka aynu doonayna xornimadiisuna helo. Maanta xaqiisii way haystaan, in markaa dadka lagu dhibo maaha, waa in si wanaagsan loo sameynaa. Waa mahadsantihiin, waan soo salaamay. Doorasho waa 13-ka bisha. Haddaa la yidhaaho dee qof kastooba adiga Ilaah bay codkaaga ya gebgebtaada ya maanta insha Allahu tacaala ya.
Dareen yahay, dadku la dareen yahay.
Haa, alxamdulilah.
Haa, dadku la dareen yahay. Wuu diiday inuu xafiis yaa hudheel fadhiisto.
السلام عليكم.
Waa inaan shacabka dhex galaa.
Ethiopia, Ethiopia. You speak Somali?
Somali, Amharic, English, Amharic, Amharic, Addis Ababa.
Little. Amharic, yeah. Yeah, okay. Okay. You have to learn Somali, yeah? Okay. Hello.
السلام عليكم.
عليك السلام.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Injineerka ku soo dhawowdha gurigiisa.
أيوه.
Injineerka ku soo dhawowdha gurigiisa. Madaxweynaha soo dhaweeya.
Maanta waan ogahay in raasamaalkiina cuntaan.
Waan ogahay.
Istaagtay. Waan furfurinaa
insha Allah.
Intayna soo geleen in leeg. In leeg. Dadaal oo maanta adigu waxay u baahan tahay dowlad wanaagsan oo dhaqaalaheeda iyo business ilaalisa. Dadka idama oga nolosha ku nooshiin. Laakiin anigu waan ogay maalin kasta wax halka
Dhacaya.
Muuse taleefta Somaliland baan ahay. Marka hadda waa kaasi dadka goobaabiya.
Waayo nagu salaamayna. Allah.